Nabad saaxiibayaal, meel kastood ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan xubinteennii faallada fiidnimo oo aynu ku eegi doonno dagaalka ka aloosan Ukraine, Kiev iyo hareeraheeda oo Ruushku isku weegaaray, Afrikaan ku xadhimay dhulka hoostiisa intuu socday dagaalka Ukraine, Koonfur Afrika safiirkeeda oo kaba la'aan kaga cararay Kiev, shan ruux oo ku dhintay gantaalo lagu dhuftay ateenooyinka TV-ga Kiev. Sidoo kale waxaan qaybta ka maqnayn iyaduna Zelenski oo qayladhaan u diray Midowga Yurub. Muxuu ka codsaday? Maxay yihiin gantaalaha lagu bartilmaameedsaday magaalo ku taalla Ukraine oo qiiqu isqabsaday iyagana? Sidoo kale shacab ka soo cararay daarihii burburay ee Kharkiv. Waxaan iyaduna meesha ka madhnayn Belaruuso war cusub ka soo saartay duulaanka Ukraine, sheegtayna inaanay siin doonin sariiro uu ku lada ciidamada Ruushku. Cabsi xooggan oo soo wajahday dalka ku nool Kiev, kaba urursi iyo dharkoo laga yaaco ayaa iyadana meesha ka socda. Sida muuqaalada qaarkood ay ka turjumayaan, Kiev waxay isu bedeshay magaalo burbursan aad mooday in dagaalkii labaad ee dunida siday uga soo noqotay aan la dayactirin. Maxaa ka cusub Ukraine saacadihii u dambeeyey? Halkee la isla marayaa? Muxuu yahay khasaarihii u dambeeyey soo gaadhay Ukraine? Maxaase laga sheegay magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine oo ay ku hareeraysan yihiin iyadana ciidamada Ruushku waqtigii ugu dambeeyey? Xubnaha iyo xubno kale ayaynu kusoo qaadan doonaaye, iyadoo faahfaahsan kusoo dhowaada. Mar kale kulanti wanaagsan. Maxay yihiin Afrikaanka ku xaniban dhulka hoostiisa intii dagaalka Ukraine uu socday? Arday u dhalatay Cameroon ayaa sharaxay sida iyaga iyo saaxiibadood loogu qasbay inay isku qariyaan meel dhulka hoostiisa ah si ay uga dhuntaan duqaymaha iyo gantaalaha sida roobka ugu heehaabaya hawada sare ee Kiev. Christopher ayaa yidhi: shantii kastee daqiiqaba waxaan maqlaynay dhawaaqa bamka. Mararka qaar waxaan maqlaynay diyaaradaha hawada ka guuxaya. Inta badana dhawaaqa bamka ayaanu maqlaynay oo wehelnoo ahaa, sababtoo ah dhulka ayaad ka dareemaysaa. Taas ayay ahayd waxa ugu badan inaanu maqlaynay aan wehelka ka dhiganay. Run ahaantii aadna ogama fogeyn oo ciiddu dushayada ayay hadhaysay. Wuxuu sheegay oo kale in 15 ka mid a saaxiibadiisa oo u kala dhashay Cameroon, Nigeria, Senegal iyo Ghana ay u kala carareen qaybo kala duwan oo waddanka Ukraine iyo dhinacyadii baabuurta ay u jihaysnaayeen. Muxuu hore ugu baxsan waayey ama dalka uga bixi waayey safiirkii Koonfur Afrika ee kabala'aanta kaga cararay magaalada Kiev? Safiirka Koonfur Afrika ee Ukraine ayaa warbaahinta u sheegay inuu ku qasbanaaday inuu hadhcad ka lugeeyo Kiev maadaama ay ciidamo Ruushku kusoo wajahan yihiin magaalada. Andre Greenwald ayaa sheegay inuu dhawaaqa qaraxyada ka maqlayay meel fog markii uu kasoo baxayay Kiev Arbacadii hore. Hadda waxa uu safrayaa dhinaca waqooyiga isagoo wata kolonyo laba gaadhi ah. Waxa uu heliyey xaaskiisa, saddex carruur iyo qaar ka mid a shaqaalihii safaaradda oo iyaguna ku dheggan oo ka hadhi waayey. Waxay ku wajahan yihiin Romania, Moldova iyo Hungary, meel loo kala garan lahayo jidkeeda ayay hayaan. Wuxuu sheegay in isaga iyo dad ay shaqo wadaag yihiin iyo safiiro kale ay si adag u shaqaynayaan ama ay bixinta dadka u dhashay Koonfur Afrika iyo ajaanibta kaleba wixii awoodooda ay ku taakulaynayaan. Aynu isdul taagno shanta ruux ee ku dhimatay iyaduna gantaalka haleelay ateenadii TV-ga Kiev oo haloco isqabsaday. Kooxaha gargaarka degdega ee Ukraine ayaa waxay sheegeen inay shan ruux ay ku dhimatay weerar Ruushku ku qaaday ateenooyinka. Warbaahinta telefishinka Kiev ma caddayn ateenada qudheeda la beegsaday maadaama ay weli taagan tahay, laakiin qaraxa ayaa goobta oo dhan baabi'iyey. Gantaalkuna wuxuu hawada ka saaray qaar ka mida warbaahintii kale la adeegsanaysay xaruntaasi. Madaxweyne Zelenski muuqaalka uu soo duubay ee qayladhaanta ku salaysan ee Midowda Yurub helay muxuu yahay? Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka hadlayay baarlamaanka Yurub isagoo isticmaalayay video link ayaa sheegay inay muhiim tahay in la aqbalo in xubin uu ka noqdo Midowda Yurub. Waxa uu yidhi isagoo hadlaya: "Waxaan u dagaalamaynaa xuquuqdeenna, xorriyaddeenna, nolosheenna. Waxaan u dagaalamaynaa badbaado. Waana midda ugu sarraysay ee dhiirigelinteenna, laakiin waxaan sidoo kale u dagaalamaynaa inaanu noqonno xubin ka mida Midowda Yurub. Waxaan aaminsanahay in maanta aan qof walba tusnay waxa aan nahay. Haddii annaga oo kusoo biirno Midowda Yurub, aad ayay u xoog badnaan doontaa Ukraine tan la arkayaa. Taasina waa hubaal. Waxaan caddaynayaa awooddeenna, waxaana hubaala in ugu yaraan aan isku mid nahay. Marka waa in aad caddaysaan inaad nala jirtaan oo aadan garabkayaga ka bixi doonin. Caddeeya inaad run ahaantii tihiin reer Yurub, oo markaas noloshu waxay ka adkaan doontaa dhimashada, iftiinkuna waxa uu ka guulaysan doonaa mugdiga. Ha sarraysa Ukraine, xornimaduna ha waarto," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Gantaalka gilgilay magaalo ku taalla bartamaha Ukraine iyadana khasaarahiisa ka dhashay muxuu ahaa? Bartamaha magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine waxaa weerar dhinaca cirkaa ku soo qaaday Ruushka isbaahaysanaya. Bartilmaameedka ayaa la sheegay inuu ahaa xarun ay leedahay dowladda. Waxaa lagu soo warramaya in gantaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan oo baabi'iyey gebi ahaan bartamaha magaaladaasi. Muuqaalku wuxuu ahaa mid naxdin leh.
Lama oga cidda qaaday, balse warbaahinta qaar ayaa xaqiijisay saxan ahaanshihiisa. Gantaalada sida roobka ugu hohaabanaya magaalada Kharkiv ee shacabka ku khasbay inay hadhcad ka lugeeyaan hantidooda iyo guryahooda maxay yihiin? Saraakiisha gurmadka degdega ee magaalada Kharkiv ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen duqeynta loo geystay xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv. Warbaahinta si madax bannaan uma xaqiijin karta sheegashooyinkan. Muuqaal lasoo duubay oo baraha bulshada ayaa muujinaya shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka degdega oo ku sugan bannaanka dhismahaasi oo burbur xooggani soo gaadhay. Shaqaalaha gargaarka degdega ayaa sheegaya in qayb ka mid a dhismo weyn oo u dhow xafiiska maamulka gobolka magaalada Kharkiv uu soo dumay, dad badanna ay ku xaniban yihiin burburka hoostiisa maadaama ay gabood ka dhiganayeen goobtaasi. Madaxweynaha gacanta midig u ahaa Ruushka ee Belarus muxuu ka yidhi duulaanka Ukraine ee Ruushka ku qaaday? Hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in ciidamadiisu aanaysan ku biiri doonin ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine. Lukashenko oo saaxiib dhow la Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada Belarus aanay ka qayb qaadan doonin tallaabo milatari, weligoodna aanay qayb ka qaadan doonin halaaga ka socda Kiev iyo hareeraheeda. Cabsida wehelka u noqotay dadka ku nool Kiev maxay markii hore u dareemi waayeen, haddase maxaa isbedelay? Magaalada Kiev cabsidu way sii kordhaysaa. Kolonyada Ruushka ayaa ku soo wajahan magaalada, waxaanay sitaan hub aad u fara badan oo xooggan, waxba kagama iman Moscow iyo dhinacyadeeda. Qof kastoo dunida ku nool ayaa isha ku haya waxa ka soo bixi doona kolonyada milatariga ee kusii socda Kiev. Shacabka caasimadda Ukraine ayay cabsi xooggan soo wajahday oo deris la noqotay, waxayna isu diyaarinayaan sidii ay isaga caabin lahaayeen duulaankan uga imanaya Moscow. Dad badan oo u dhashay dalka Ukraine ayaa ka soo laabtay xadka Poland si ay dagaalka qayb uga noqdaan kadib markay arkeen holaca ka baxaya guryihii ay ka dareereen. Burbur badan iyo dhimasho badan ayaa laga cabsi qabaa. Sawirada dayax gamceedka Mareykanka ee lasoo bandhigay in uu Ruushku u dhow yahay isagana ciidamadiisu inay galaan magaalada Kiev. Magaalada labaad ee Ukraine ugu weyn oo dhibaato laga soo sheegayo iyadana maxaa iska bedelay oo markii hore sidee bay ahayd? Bartamaha magaalada Kharkov ayaa lagu garaacay duqeymo uu Ruushku geystay oon haybsooc lahayn. Weeraradan saaka ayaa u muuqday kuwo lagu bartilmaameedsanaya xafiisyada dowladda ee ku yaala fagaaraha xorriyadda ee magaaladaasi, halkaasi oo ay ku tuhmayaan inay ka dhowdhow yihiin rag ka mida madaxdii dowladda. Maxaa ugu dambeeyey xaaladda ciidamada Ukraine, maxayse dowladdu ka tidhi? Ugu yaraan 70 askari ayaa lagu dilay duqeynta Ruushka, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Ukraine oo warbaahinta ka soo muuqday intii aan gantaalaha lala eegan TV-ga magaalada Kiev. Wararka ayaa sheegaya in xarunta gobolka Kherson ay hadda ku hareeraysan yihiin ciidamo Ruusha, iyadoo la sheegaya in askar iyo qalab militari ay ka jiraan dhinac walba oo goobta la isku hareereeyey, rididda qalabka culusna loo diyaargaroobayo. Ciidamada Ruushka ayaa si tartiib tartiiba ugu sii dhowaanaya Kiev, iyadoo sawirada dayax gamceedku ay muujinayaan kolayo gaashaaman oo dhererkoodu dhan yahay ilaa 40 mayl ama 65 kilomitir in ay dabada isugu hayaan wadooyinka gala magaalada Kiev. Tobaneeyo qof oo rayida ayaa lagu dilay gantaalada Ruushka uu ku garaacay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv, kuwaasi oo markoodii horeba baxsad ahaayoo dhinaca xadadka beegsanayay. Muxuu yahay khasaarihii ugu dambeeyey ee Ukraine ka soo gaadhay weeraradan aan kala sooca lahayn ee har iyo habeenba iyagu ilayska u noqday nalkiina u damiyey? Saraakiisha Ukraine ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 70 askari lagu dilay weerarada madaafiicda ee Ruushku ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine. Weerarkan ayaana ka dhacay deegaanka Okhtiyaarka ee gobolka Sumy oo ay hadda go'doomiyeen ciidamada Ruushku, rabaanna inay waxa ku jirana ku baabi'iyaan, inta kalena ay gacanta ku dhigaan. Shaqaalaha gargaarka degdega ayaa weli baadi goobaya dad ka badbaaday weerarka iyo burburada halkaasi ka dhacay, qaarkoodna ay hoostaba ugu jiraan. Magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine ee Ruushku hareereeyey maxay haddaba iyaduna tahay? Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal oo ciidamada Ruushka ayaa weerar dhulka ku qaaday subaxnimadii hore ee saaka magaalo ku taalla meel u dhow Crimea oo ay Moscow maamusho. Ciidamada Ruushku waxay jeedgooyo dhiganayaan meelaha laga soo galo Kherson. Duqa magaalada Igor Khalkhev ayaa bartiisa ku soo qoray baraha bulshada: "Kherson waxay ka mid tahay Ukraine, waxayna ka mid ahaan doontaa Ukraine," ayuu hadalkiisa sii raaciyay isagoo si cadhala uga hadlaya muuqaaluu iska soo duubay. Dagaalkan ka socda dalka Ukraine maalintii shanaad ayuu galay duulaanka Ruushka ee Ukraine. Dagaalka ayaa ku baahay magaalooyin dhowra xilli wakiilo ka socda Ukraine iyo Ruushka ay yeesheen wadahadalkoodii ugu horreeyay ee foolka foola tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Ruushka ayaa go'doon geliyey iyadoo madaxweyne Putin uu ku dhawaaqay inuu heegan geliyey ciidamadiisa nukliyeerka ee Ruushka, taasoo keentay qayladhaan baahsan oo dunida afarteeda dacalba laga yeedhay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka ee Kharkiv ay la mid tahay dembi dagaal oo cad.
Mr Zelenski ayaa sheegay inay jiraan dad goobjoogayaal oo sheegay in dad rayid ah si badheedha loo beegsado oo nolosha lagu gubay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in tobannaan qof la dilay hadhcad. Ruushka waxaa eedayn dusha looga saaray inuu bartilmaameedsanayo goobaha dadweynuhu ku sugan yihiin. Tiradada ayaa ku dhintay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaana gantaallo lagu garaacay magaalada Kharkiv, sida laga soo xigtay saraakiisha Ukraine. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan gantaallo lagu hoobeynayo magaalada Kharkiv oo ah caasimadda labaad ee Ukraine, waxaana magaalada ku nool 1.4 milyan oo qof. Waxay wararku sheegayaan in boqolaal qof ay ku dhaawacmeen duqaymahaasi aan kala sooca lahayn. Ruushku wuxuu horey u beeniyey inuu weeraray goobaha ay dadku degan yihiin. Dhanka kale, wakiilada Ruushka iyo Ukraine ayaa wadahadal ku yeeshay Belarus. Rajada laga qaba in go'aan degdega laga gaadho kulanka ayaan ahayn mid aad u sarreeya, waxaana saacado badan kadib lasoo gabagabeeyey wadahadallada, iyadoo ay jiraan warar sheegaya wareeg labaad oo u dhici karo maalmaha soo socda. Waxaa magaalada Kiev laga maqlayay qalabka ka diga weerarada. Dadka deegaanka ayaa gabaad u raadsaday goobaha tareenada laga raaco xilli uu soo baxayo warar sheegaya in ciidamada Ruushka ay weerar ku qaadeen deegaano dhaca duleedka caasimadda. Dagaalkan ka socda Ukraine wuxuu mideeyey dad kale irdhaysnaa. Dhibaatooyinka qaxoontiga soo wajahay maxay yihiin? Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in nus malyuun qof ay hadda ka qaxeen dalka Ukraine oo ay gaadheen dalalka deriska ah, sida warbaahinta loo sheegay. Waxaanay sheegeen in dadka qaar ay lugeynayaan halka qaarkoodna ay saaran yihiin baabuur. Dadka intooda badanna waa carruur. In ka badan 100,000 oo qof ayaa sidoo kale ku barakacay gudaha Ukraine, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ruushkuse iminka wuxuu la daalaadhacayaa cunaqabateennada isbiirsada ee jaha kasta kaga yimi, kuwaasoo gebi ahaanba lacagtii Ruushka dhulka dhigay, dhaqaalihiisuna uu hoos u dhacay, suuqyada qaarna ay xidhmayaan. Shirkadaha caalamiga ah oo gebi ahaan xafiisyadoodii Moscow iyo magaalooyinka kale ee Ruushka albaabada isugu dhuftay, shaqaalahoodiina ka daadgureeyey. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabaynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo aan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Tirikaan. Intaynu xubintan xubinta xigta ku kulmi doonno haddii Eebba raalli ka aado, waxaan idinkaga tegayaa taniyo isarag maqalkeena dambe iyo nooli kulantoo dambe oo xiisa leh. Sidaa iyo amaana Allah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.